Jaasaya ama ardaydii ay wada jaasayaan. Masaa'ibka soo kordhay bay ka mid yihiin. Macallinow, maamulow, waxa weeyaan waxa lagugu keenay ardayda iyo caruurta inaad tarbiyayso weeye. Akhlaaqda inaad ka disho laguguma keenin, Ilaahayna wuu kula xisaabtamayaa. Waxaa kalooy keenaysaa macallinku inuu qiimo dhaco. Waxa soo kordhaya oo kale iyadna masiibo ah, ardayda ama caruurta ama dhallinyarada midba midkuu ka hees fiican yahay, midba midkuu iska jajabin badan yahay, in abaalmarin la siiyo. Masiibo kaloo iyadna soo korodhay weeye. Waa xumaantii oo la dhiirigelinaayo, caruurtii iyo dhallinyaradii iyo dumarkii oo tarbiyada laga xumaynaayo weeyaan. Cid kasta oo mas-uuliyadda qaadaysana Ilaahay aakhiro wuu kala xisaabtamayaa. Qofka la dhiirigelinayo ee la ammaanayo ee la buunbuunayo ee lacag lagu bixinayaa waa qof lagu dayanayo oo dad kale leeyahay ku dayda. Fanaaniintuna, walaalayaal, may mudanintaa. Fanaaniintu waa dad mudan iyaga in laga naxo.
Sheekh Cabdiraxmaan Xuseen Khaliif oo ka mid ah culimmada waaweyn ee reer Gabiley, islamarkaasina ah imaamka masaajidka Imaaraadka magaalada Gabiley, ayaa si adag uga hadlay wakhtiyada 18-ka Mey ay soo gasho ciyaaraha iyo dhibaatooyinka ka dhasha calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ku qoran tahay tawxiidka laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ee lagu shidayo miisikada. Sidoo kalena sheekha ayaa ka hadlay in macallimiintu ay la jaasaan carruurta ardayda ay u dhigayaan, taasina ay ka dhalan karto ciqaabta Alle, isagoo tilmaamay sheekhu in abaalmarin lagu bixiyo inan jaasay ama inan jaasay oo isjejebiyey in abaalmarin lagu bixiyo oo ay ku bixiyaan welibana mas-uuliyiinta waddankani ay tahay mid xaaraana, islamarkaasina ka dhalan karto ciqaabta Ilaahay. Waa sida uu hadalka u dhigay. Arrimahaasina uga digay dhammaanba shacabka reer Somaliland, gaar ahaan mas-uuliyiinta qarankan Jamhuuriyadda Somaliland oo fariintan ugu faray, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Watacaala wuxuu ku soo dejiyey kitaabka oo uu idin farayaa haddii aad maqashaan aayaadkii Ilaahay oo lagu gaaloobayo o lagu dheeldheelaayo, qoladaa ha la fadhiisanina buu Ilaahay yidhi ilaa ay war kale dhex gelayaan. Innakum idan miluhum. Haddii aad waxa weeyaan la fadhiisataan ood la joogtaan, iyagoo kale ayaa tihiin baa Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Waxaanay culimmadu yidhaahdeen shaygan gaalnimada ah ee uu qofkani la imanaayo, haddii qofkani isagoo raalli kala ah uu sidan kula joogo, waxa dembiyahee uu galay ee gaalnimada uu la wadaagayaa. Haddii aanu raalli ka ahayn, hase yeeshee meesha uu iska sii fadhiyo, iska sii joogo, ka sii qayb qaatana, dembi dembiyada waaweyn ka mid ah buu qofkaasi uu ku sugan yahay. Sidaa awgeed, walaalayaal, shacaa'irta Ilaahay waa inaan weynayno. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inahaa min taqwa alquluub. Shacaa'irta Ilaahay iyo astaamaha waaweyn ee diinta qofka weyneeya waxa weeyaan taqwada qalbiga degta ayay ka mid tahay baa Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Walaalayaal, beryahan dambe waxyaabaha aynu samaynayno xilliyada weliba bishani marka ay soo gasho ee leeyahay waxaa loo dabaaldegayaa 18-ka Mey ee aynu laa ilaaha illa Allah ku ciyaarayno, ee aynu heesaha iyo muusiga waddanka gebigiisa aynu ka shidayno, waxa weeyaan Ilaahay wax cadho gelinayo weeyi. Waxa weeyaan dadka aan tarbiyayno, caruurta aan ku tarbiyayno wanaagga, xumaanta aanu diidno, laa ilaaha illa Allah qiimaheeda aan u sheegno, heesaha iyo dhibaataday leeyihiin ha la baro. Ayaan darooyinka iyo masaa'ibka wakhtiyadan dambe soo kordhaya waxaa ka mid ah iskuullada qaarkood in aad meelaha ka daawato iyaga oo ardaydii heesa u shidaaya, macallinkii oo heesa u shidaaya, macallinkii oo ardaydii ka hor jaasaya ama ardaydii ay wada jaasayaan. Masaa'ibka soo kordhay bay ka mid yihiin. Macallinow, maamulow, waxa weeyaan waxa lagugu keenay ardayda iyo caruurta inaad tarbiyayso weeye. Akhlaaqda inaad ka disho laguguma keenin, Ilaahayna wuu kula xisaabtamayaa. Waxaa kalooy keenaysaa macallinku inuu qiimo dhaco. Macallin ardayda ka hor jaasaya ama ka hor heesaya qiimihiisaa dhacaaya, macallinnimadii oo lagu ciyaaray weeyi. Sidaa awgeed, walaalayaal, arday iyo kayrkoodba arrintaasi in aan kala dagaalanno oo aan u diidno oo aan ka waaninno weeyi. Waxa soo kordhaya oo kale iyadna masiibo ah, ardayda ama caruurta ama dhallinyarada midba midkuu ka hees fiican yahay, midba midkuu iska jajabin badan yahay, in abaalmarin la siiyo. Masiibo kaloo iyadna soo korodhay weeyi. Waa xumaantii oo la dhiirigelinaayo, caruurtii iyo dhallinyaradii iyo dumarkii oo tarbiyada laga xumaynayo weeyaan.
Cid kasta oo mas-uuliyadda qaadaysana Ilaahay aakhiro wuu kala xisaabtamayaa. Waxa kale oo inagu soo kordhaya intan dambe in la dhiirigeliyo, la buunbuuniyo, la weyneeyo fanaaniinta. Waxaa la yidhaa qofka la dhiirigelinayo ee la ammaanayo ee la buunbuuninayo ee lacag lagu bixinayaa waa qof lagu dayanayo oo dad kale leeyahay ku dayda. Fanaaniintuna, walaalayaal, may mudanintaa. Fanaaniintu waa dad mudan iyaga in laga naxo, xaaladda ay ku sugan yihiin looga nasteexeeyo. Waxay mudan yihiin iyaga in la soo jiido, waxay mudan yihiin waxay ku sugan yihiin in looga digo, waxay mudan yihiin dhaqan celin in loo sameeyay mudan yihiin. Ee ma mudna in dadka loo ammaano oo xidiga looga dhigo, ma mudna. Sidaa awgeed taasina masaa'ibka iyo dhibaatooyinka in lagu soo kordhay bay ka mid tahay. Walaalayaal, waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan raalli gelinno. Waxa weeyaan weliba bahashii xumaanta ahaydoo guurguuraysa, sidii culimmadii waxa weeyaan marba meel muxaadarooyinka ka soo gelayay, in waxa weeyaan waxay dhigayaan, waxay soo bandhigayaan, fasaadka dadka ay fasahaadinayaan marba magaalo loo raro. Maantana magaalo hiblaayo khayriyadeedaa la imanaya. Maantoo jimco abay Gebilay u ballansan yihiin. Sharkooda Ilaahay haynaga badbaadiyo. Walaalayaal, diinteenna iyo dalkeenna iyo dadnimadeenna intaba.